Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Maanta waxa aan rabay inaan la qayliyo, inaan dhegihiina maqashiiyo, waa shay ina kala geeyey, shay laynooga digay, shay Ilaahay uu xarimay oo aynu maqli weynay. Bal aan isku dayno maanta inaan maqallo. Fura dhegihiinna, fura laabtiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xarimay inaynu isdulanno, inaynu isku gardaroono. Maxaa yeelay walaalaynu nahay. Walaalaha xaqa ay isku leeyihiin waa inaanay isdulmin, waa inay isjeclaadaan, inay iscaawiyaan, inay is ururiyaan, inay isu cudurdaaraan, mar walba in ay midnimadooda ilaaliyaan. Maxaa yeelay waxayna walaaleeyey waa Islaam, waa iimaan. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Almuslimu akhulmuslim, muslimkan waa walaalka muslimka kale, cidduu doona ha ahaado, madow iyo caddaan, carab iyo maaragtaaye, cidduu doona ha ahaadee. Ha, muslimiintu waa walaalo. Ilaahay wuxuu inaga xarimay inaynu isdulanno. Waa kan uu dhahayo subxaanah: yaa cibaadii innii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, Allah, magaca quruxda badane Ilaahay inoogu yeeraya eeg. Ha, addoommadaydiiow, ha, dulmiga waan iska xarimay, idin dulmi maayo aniga. Dhexdiinana inaad isku gardarootaan, inaad isdulumtaan, xaaraan baan ka yeelay, ma ogoli, ee ha isdulmina. Allah waxaa sidaa dhahaya waa Ilaahaye ogow, waa Ilaaha ku arkaya, Ilaaha ku abuuray, Ilaaha ku og, Ilaaha kula socdo, ku maqlayo, ku arkaya, Ilaaha ku qaban kara ayaa sidaa ku dhahaya. Ha, dulmiga aniga waa iska xarimay, addoommadaydiiow, idin dulmi maayee, dhexdiinnana xaaraan baan ka yeelaye, ha isdulmina. Allah, eeg, maanta waxaan rabaa dulmiga inaan is kor taago ayaan doonayaa, inaynaan isdulmin baan rabaa. War meesha ha uga kicina lafdigan, axaadiistan wada saxiixa ah ha ee Bukhaari iyo Muslim ay werinayaan, afkaa shariifka, afkaa udgoon ee xabiibkeenna uu ka sugan yahay. War meeshayaan looga kicin, wax inoo dhaamaa heli mayno. Axaadiistan waa axaadiistii ina midayn lahayd, axaadiistii xiqdiga iyo xasadka iyo xumida inaga saari lahayd, waa axaadiistii ina walaalayn lahayd, axaadiistii ina siin lahayd ridaha Ilaahay. Waataan ku cisoobi lahayn, waataan ku tegi lahayn maca alxabiib jannat lfirdows. Ha, xabiibka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man akhada shibran min alardi tuwiqahu ilaa sabci aradiin. Man akhada shibran min alardi, qofkii qaataa dhul, qofkii walaalkii ka qaataa oo ka dhacaa oo ka xoogaa oo ka riixdaa, waa shibr, waa taako, taaka dhula qofkii walaalkii ka dhacow, tuwiqahu ilaa sabci aradiin, waxaa qoorta loogu xirayaa maalinka qiyaama haddaanu ka toobad keenin oo aanu dhulkaa celinin. Maalinta qiyaamaha ayaa qoorta waxaa loo surayaa toddobada dhul intii uu qaatay. Maxaa yeelay dhulkan aan fududaysannay ee aynu kala riixanayno, kala dhacayno, 10 jeer aanu kala gadayno, war dhulkan taakaa ugu yare, ha, waxa waaye ilaa ii samada adigaa leh.
Ilaa iyo toddobada dhulna waxaa adaa iska leh. Korkaagaas haddaad dhisan kartid ilaa iyo samada, adigaa iska leh. Toddobada dhul haddaad qodi kartidna, adigaa iska leh. Qofkii gardarro ku qaataa taaka dhul ah, waxaad ogaataa ilaa iyo toddobada dhul haddaad sidaa ku dhimatid in maalinka qiyaama qod inta lagu dhaho aad qodaysaa 50,000 oo sana oo la taagan yahay qiyaamaha. Kadib baa sida kuushii qoorta lagugu duubayaa. War 50,000 oo sana ayaad dhulkaa qoorta ku sidaysaa. War waad rafaadaysaa, wallaahi waad rafaadaysaa. War ciyaar maaha dhulalkan la kala dhacayo. War taaka dhula maxay ku taraysaa? Waa meesha ugu yaray, ogow. Intaa iyo in ka yar haddaad riixatid oo aad qaadatid, gardarro ku qaadatidna, waxaad ogaataa in aakhiro Ilaahay inaanu ku cafinaynin ilaa qofkiisii ku cafiyo. Waa qod baa lagu dhahayaa. Dhulkaad qodaysaa, waxaad qodaysaa 50,000 oo sano oo la taagnaanayo maxsharka qiyaamaha, khalaa'iqdii oo dhanna ay taagan tahay ayaad qodaysaa. Waa lagu mashquulinayaa. Markaad qodid maba qodi kartide, qoortaas siduu kuushii laguu suraayaa. War waad rafaadaysaa. War dhulka ciyaar maaha. Adduunna waxba ka imisaa dhul intay riixdeen dhaceen iyagoonan dhisanin haddana ka dhintay. Laa ilaaha ila Allah. War ummaddeena maxay cadaabka ugu ordaysaa? War waxaanu idinka celinaynaa waa cadaab, waxaanu idinka hortaagannahay waa cadaab, waxaanu idinka hortaagannahay waa jahannama. War iska ilaaliya. Ila dhegaysta, ila dhegaysta Soomaalay, qisadan ila dhegaysta. Gabar la yiraahdo, gabar taabiciyad ahayd oo la yidhaahda Arwa binta Uways, oo daalimad ah, ayaa waxay dacwo u aaday Marwaan ibn Alxakam oo khaliifkii muslimiinta markaa ahaa, waa reer Amawi. Way u tagtay, wayay ka dacwoonaysaa? Waxay ka dacwoonaysaa waa Saciid ibni Zayd radia allaahu canhu wa ardaah. Waa 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid ah. Waa nin jannadii loogu bishaareeyey oo dembigiisii oo dhan la dhaafay oo la yidhi ahlu jannaa tahay. Waa nin ahlu janno oo dhulka ku socda, waa ninuu Ilaahay ka raalli ahaaday, xabiibka ka raalli ahaaday, islaamka uu ka raalli noqday, muslimiintoo dhan ay ka raalli noqdeen. Waa Saciid ibni Zayd, mid ka mid ah 10ka loogu bishaareeyey hal mar jannadii, Jannatulfirdows. Ayay dacwo ka tahay inay waxay rabtaa ay ceebayso oo ay dhahdo dhul buu iga dhacay. Waxay u tagtay, ay u dacwootay maxkamaddii Marwaan ibn Alxakam. Markaasay tiri, ninkaa ayaa dhulkaygii qaatay, dhul buu iga dhacay, dhul buu wuu riixday, dhulkaygii buu soo riixdo, bar buu iga qaatay. Waa loo yeeray, maxkamaddii baa looga yeeray. Marwaan ibn Alxakam waa nin caadil ah. Markaa isaga wuxuu yidhi, yaa kugu haysta? Yaa dhulkaagii dhacay? Yaa dhulkaagii dhacay, Arwoy? Markaasay tiri, Saciid baa dhacay. Iigu yeeruu yidhi. Markaasaa layidhi, war Saciid. Markuu yimid, war Saciid, dhul baa lagugu haystaa, ha ka waran? Oo yaa igu haysta? Gabadhaanaa kugu haysata oo waxay leedahay Saciid baa i riixday oo dhulkaygii qayb qaatay. Markaasaa wuu yaabay. Wuxuu yidhi, radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi, Allah, ma maantaan dhul dhacayaa, dhul riixanayaa aanan lahayn, anoo ogsoon waxaan ka maqlay xabiibkayga? Allah, maxaad ka maqashay baa layidhi xabiibkaaga? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay isagoo dhahaya oo iiga digaya, ummaddana uga digaya dhulalka la kala dhacaya, isagoo dhahaya, man akhada shibran min alardi duwiqahu ilaa sabci araadiin. Qofkii qaataa taaka dhul ah oo riixdaa oo dhacaa, gardarro ku qaataa wuxuusan xaq u lahayn, hadduu sidaa ku dhinto, maalinta qiyaama ayaa qod la dhahayaa dhulkii aad dhacday.
Dhulkii aad ku gardarootay, dhulkaad riixatay, qod ayaa la dhahayaa ilaa iyo toddobada dhul, 50,000 oo sana ayaad qoorta ku sidaysaa. Allah, anoo hadalkaa maqlay, haa, waan baqayaa buu yidhi. Anoo hadalkaa maqlay miyaan dhul xun dhacayaa oo aan dhul xun riixanayaa, intuu doona ha la ekaade? Markaasaa Marwaan wuxuu yidhi, wax bayina ah kaagama baahni, orodoo iska bax. Hadalkaaga, maadaama saxaabi aad tahay, been aadan sheegaynin, hadalkaaga waan ku qancee, iska bax. Markaasuu yidhi, u kaadi, u kaadi, bixi maayee, gabadhan magacaygay ku ciyaaraysaa, dhul aanan dhicin ayay leedahay wuu dhacay. Gacmuhu kor u taagay. War ka baqa dacwatu lmadluum, ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Allah, war ka baqa ninka madluumka, war gardarrada joojiya, war dulmiga joojiya. Ninka aad dulmaysaan, gabadha aad dulmaysaan ee aad dhulkeeda riixanaysaan, xoolaheeda dhacaysaan, war ka baqa dacwadeeda inay Ilaahay idin barido. Habeenkii intay weysaysato, in ama u weysaysto, in Ilaahay laba ragcadood sujuudda uu ku ducaysto, ka baqa. Maxaa yeelay fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ducada markay gacanta kor u qaado gabadha madluumadda ah, wiilka madluumka ah, oo Ilaahow dhulbaa layga dhacay, Ilaahow xoolaa layga dhacay, Ilaahow gurigii beerbaa layga dhacay, Ilaahow waa la i dulmay, markuu yidhaahdo oo uu ooyo, gacmaha kor u taago, Ilaahay iyo ducadaa wax u dhexeeya male. Markiiba daruuraa lagu qaadayaa, cirkaasaa la geynayaa, Ilaahay baa loo geynayaa. Eeg, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya. Markiiba Saciid muxuu sameeyey? Gacmuhu kor u taagay. Haa, wuxuu yidhi, allaahumma in kaanat kaadibatan faacmi basaraha waqtulhaa fii ardiha. Laa ilaaha ila Allah. Nin saxaabi ah oo nadiif ah oo jannadii loogu bishaareeyey oo rasuulka la soo noolaa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ka raalli noqday, ayaa gacmaha kor u taagaya. Markaasuu leeyahay, naagtan, gabadhan daalimadda ah, hadday beenteed tahay oo ay been sheegayso, Ilaahaw, oo ay ceebaynayso, Ilaahaw, Ilaahow indhaha tir oo aragtida ka qaad, Ilaahow indhaha tir oo ku dhex dil dhulka ay sheegaysa oo beenta ah, Ilaahow ku dhex dil. In badan kama soo wareegin, Ilaahay gabadhii daalimadda ahayd ee dulmisay ninka oo beenta ka sheegtay ayaa Ilaahay indha tiray. Indhihii baa dam yidhi. Markaasaa iyadoo derbiyada cuskanaysa oo dhulkeedii ku dhex jirta, ceel xunoo ka qodnaa dhulkeeda ayay ku dhex dhacday. Ducadii Ilaahay waa aqbalay. Ducada ninka madluumka ah iyo Ilaahay wax u dhexeeya ma leh. Ilaahay wuu u gargaarayaa ninka madluumka ah. Taasaana sharaf kuugu filan. Kaagaa la dulmow, saasaa sharaf kuugu filan. Sharaf in Ilaahay ducadaadii aqbalayo, Ilaahay inaad ku xoogan tahay, Ilaahay inuu garabkaaga joogo. War cafi walaalkaa, cafi walaalkaa, wax kaa maqan ma leh haddaad Ilaahay haysatid, haddii Ilaahay garabkaaga joogo, haddii Ilaahay uu kuu gargaarayo, rida Ilaahay haddaad helaysid, ducadaadii haddii la aqbalayo. War waxaa tahay laandheere, laandheeraa tahay. Kan ayaa laandheeraa, ninka Ilaahay haystaa laandheeraa, ninkuu Ilaahay ka raali noqday, kuu Ilaahay u gargaarayaa laandheeraa. Eeg, Ilaahow indhaha tir buu yidhi gabadhaa i dulumtay, oo daarteeda iyo gurigeeda iyo dhulkeedana Ilaahow qabrigeeda ka yeelo, ku dhex dil. Markiiba indhihii baa Ilaahay tiray, iyadoo waayeel ah oo aanan waxba arkaynin oo derbiyadii cuskanaysa, taataabanaysa, ayaa Ilaahay ceel ku yaallay meesha ku dhex riday. Halkiibay ku dhimatay, cid ka warqabtay male. Eeg, waxay weliba waxaa la maqlay intay nooleed iyadoo dhahaysa, asaabatnii dacwata Saciid, Alla, waxaa igu dhacay oo i haleelay oo i indhatiray yaa oo i hoojiyo, i halaagay, waa dacwadii iyo inkaartii Saciid, wiilkii aan dulmay, ha ee isagoonan dhul iga dhicin aan idhi dhul buu iga dhacay. Alla, dacwadiisiibaa i haysato, inkaartiisiibaa i qabsatay. War ka baqa, ittaqi dacwat almadluum. War walaashaa ha dulmin, war dhulkeeda ha riixanin, oo walaalkaa ha dulmin. War dhulkiisa u daa, ha war dhulkiisa u daa, u daa. Eeg, ninka madluumka ee walaalkii dhaca, ee walaalkii dhulka riixda, walaalkii dhulka xooga, dhul aanu lahayn qaata, waa malcuun, Ilaahay baa lacnaday. Waa ka xabiibku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: lacana Allahu, lacana Allahu, lacana Allahu man gayara manaara alard. Ilaahay ha lacnado qofkii bedela xuduudaha iyo astaamaha dhulalka ay leeyihiin. Kuwa dhulalka, ilaa dhulka qofka markuu gato wuu dayranayaa, derbi buu u samaysanayaa. Qofkii derbigii la samaystay ee ninkii dhulka lahaa uu samaystay, ninka ka qaado, ka bedela oo ka riixda, ha oo markaa kadib isaga samaysta, Ilaahay ha lacnado. Lacnadana waa naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyey. War dhul yaloo aad riixatay, derbi aad riixday oo aad booskii qofka uu lahaa aad ka riixatay, war intaasaa Ilaahay naxariistiisa lagaaga fogeynaya. War caqli yeelo, caqligaaga ha shaqeeyo. Joojiya Soomaalay, dhulka aad dhacaysaan, dhulka aad riixanaysaan, wallaahi waa hoogiina, waa halaagiina. Walaalka aad dhulka ka dhacaysid, walaalka aad dhulka korkiisa ku gadaysid, walaalka aad ka riixanaysid oo aad ku gardaroonaysid, dhulkiisa aad qaadanaysid, gacmaha hadduu kor u taago Ilaahay uu ku baryo, waad halaagsamaysaa, wallaahi waad halaagsamaysaa. Qisadanna cibraha inoo noqoto. Eeg, hadday gabadhan inabayso oo ay been sheegayso, Ilaahow, oo ay magacayga ku ciyaarayso, Ilaahow indhaha tir, haa indha la'aan Ilaahow dhig, oo dhulkeedana ku dil oo ku dhexaas qabri Ilaahow uga yeel dhulkan. Ha, Allahu akbar. Markiiba waa ka indhabeeshay oo ay ceel ku dhacday iyadoo derbiyada cuskanaysa oo ay halkaa ku dhimatoo lagu aasay. War ka baqa, war ka baqa dacwat lmadluum. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha waa kan mar kale ay leedahay: man dalama qayda shibrin min alardi duwiqahu min sabci araadiin. Allah, waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim ayaa ku kulmay axaadiistan oo dhan. Ha, xabiibka wuxuu yidhi bay leedahay ummunaa Caaisha radia allaahu canha: man dalama qayda shibrin min alardi, qofkii dulma oo ku gardarooda taaka in taaka la-eg oo dhul ah oo sidaa ku geeriyoodo aanan celinin, ka xalaaloobin, sidaa hadduu Ilaahay kula kulmo, duwiqahu min sabci aradiin, toddobada dhul ayaa qoorta loogu duduubaya. Lagu goyn maaye, ogow, adaa goosanaya. War ma toddoba dhul ayaad qodi kartaa? Ma toddoba dhul baad gacmahaaga ku qodi kartaa? Ha, mar ma toddoba dhul baad qoorta ku qaadi kartaa? War Ilaahay aynu ka baqno, Soomaalay. Wallaahi waxaan la qaylinayo, waxaan la qaylinayo oo aan la maaragtay la dhawaaqayo, wallaahi waa badbaadadeenna waay. Xabiibkeenna sidaa u dhawaaqi jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo sidaa u daali jiray, oo sidaa jid walba iyo irid walba iyo ilin walba u istaagi jiray. Waanu ku dayanaynaa. Balliquu canii walow aaya. War qaata oo laabta fura, war iska ilaaliya dhulalka la dhacayo. War Soomaalay, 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 war dhegihiina fura. War waad isdulumteen, meel walbaad isku dulumteen, meel walba oo la degaad isku dulumteen, oo aad dhulalkii kala riixateen, oo aad sabarloogooyin beena samaysateen, oo aad waraaqa khalada samaysateen, oo aad laaluush iyo corruption wax ku bixiseen, oo aad walaalo uurkoodii muruggeliseen. War dhulalka iska ilaaliya.
War dhulalka ka fogaada, war dhulalka waa cadaab, wallaahi waa cadaab, wallaahi waa cadaab, wallaahi waa dhimbilo dab ah. War dhulalka iska ilaaliya. War taaka dhul ah, taaka dhul ah qofkii riixda oo dhaca oo ku gardarooda oo uusan xaq u lahayn, war toddobada dhul baad qodaysaa. War isagaa iskale toddobada dhul ilaa iyo kor hadduu dhisan karo. War sidaa ha ku dhimanina. War waxan waa cadaab. In badan baa dadkeenna cadaab dhex degan oo ilmahoodii cadaab dhex dejiyey oo intay ka dhinteen u malaynaya in aabbahood dhulkan uu lahaa. War iska ilaaliya, war gardarrada iska ilaaliya. War adduunku waa laba cisho, wallaahi waa laba cisho. Dhulka aad dhacday adoonan calfanin baad dhimanaysaa. War dhegahaaga fur, war laabtaada fur. Dhulka aad riixatay, dhulka aad dhacday, wallaahi in badanna waad aragteen, waad u soo joogteen, iyagoonan calfanin oo dhulkii cidlo uu iska yahay ayay wada geeriyoodeen. Maantana cadaab bay ku jiraan. Waa hadalka xabiibka binasi sunna. War Ilaahay aynu ka cabsanno. Ha xabiibkeen mar kale waa kan uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: laa ya'khudu axadun, laa ya'khudu axadun shibran min alardi bigayri xaqihi ilaa dawaqahu Allahu min sabci aradin. Laa ya'khudu axadun minkum, laa ya'khudu axadun shibran min alardi bigayri xaqihi. Midkiina ma qaato, midkiina ma qaato taaka dhul ah oo uusan lahayn. Midkiina ma riixdo taaka dhul ah oo uusan lahayn. Midkiina ma dhaco taaka dhul ah oo uusan lahayn. Ma dhaco ilaa hadduu dhaco oo uu sidaa ku dhinto, maalinta qiyaame ayaa Ilaahay wuxuu ugu duubayaa haa qoorta. Ilaa dawaqahu Allahu min sabci aradiin yowma alqiyaama. Allah, war maalinta qiyaama yaanay kula dheeraanin. Kaa dhulalka dhacayow, kaa dadka dhulalka ka riixanayow, dhulkanaad ku waalateen waa kaad cadaab ku tegi lahaydeen. Dhulalkanaad kala dhacaysaan ee aad ku waalateen waa kaad cadaab ku tegi lahaydeen, waa kaad adduunyana ku hoogi lahaydeen, aakhirana aad ku halaagsami lahaydeen, cadaabka jahannama aad ku tegi lahaydeen. Eeg xabiibka hadalkiisa sala Allahu calayhi wasalam: laa ya'khudu axadun shibran min alardi bigayri xaqihi ilaa طawaqahu Allahu min sabci aradiin yowma alqiyaama. Midkiina ma qaato dhul uusan lahayn, taa ka dhul ah oo uusan lahayn midkiina ma qaato, gardarro kuma qaato, haa, gardarro kuma qaato, awood kuma qaato, xoog kuma qaato, ilaa maalinta qiyaame haddii uu sidaa ku geeriyoodo oo uusan celinin oo uusan ka toobad keenin, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ugu duduubayaa qoorta. War waad qodanaysaa, wallaahi waad qodanaysaa, gacmahaagaad ku faaganaysaa 50,000 oo sana oo la taagan yahay maxsharka. War ma kartid. Waxaan u qaylinayo waa adiga, waxaan u qaylinayo waa badbaadadaada, waxaan u qaylinayo waa guushaada, waxaan u qaylinayo waa liibaantaada, waxaan u qaylinayo waa farxadaada. Haa, farxadaada. Walaalkaa inaadan murugelinin, walaalkaa adduunka aadan ku ciilin, aadan ku gardaroonin, aadan murugelinin, aadan murjinin, adigana inaadan halaagsamin, inaadan hoogin. Dhulka wax kuu tari maayo. War waxaanaynu kala leexsanayno, kala riixanayno, waa tan cadaab ku tegi lahayn. Ilaahay aynu ka baqno. Waxaan ku khatimayaa shaacirkan. Eeg, maanta haddaad awood leedahay, kaa daalimka ah ee walaalkii dulmayow, haddaad maanta lacag iyo ganacsi haddaad awood ku leedahay, wiilal xoogagan xooggan haddaad ku leedahay oo fara badan haddaad xoog ku leedahay, Haddaad xisaanad baarlamaanoo been ah, haddii aad xoog ku leedahay, kursi madaxtinimo haddaad ku leedahay awood, haddaad garaado ku leedahay iyo xidigo awood haddaad ku leedahay, haddaad nasab iyo qabiil xoog ku leedahay, war ha dulmin walaalka, war ha dulmin walaalka. Yaanu nafta been kuu sheegin. Kama awood badnid miskiinka madluumka kaad dhacaysidee aad u xoog sheeganaysid. Wallaahi aadan ka xoog badnayn. Waxa adigu aad ku xoogan tahay ee wahmiga ah, beenta, waa dhaqan Ibliis iyo qurxin Ibliis. Madluumka aad u malaynaysid inuu liito oo la dhici karo, waxaad ogaataa, ayuha daalim, inuu Ilaahay ku xoogan yahay ogow, inuu kaa awood badan yahay ogow. Ha eeg, shaacirkan wuxuu leeyahay: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaak waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk wacaynu Allahi lam tanam. Laa tadlimanna ayuha aalim, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. War ha dulmin haddaad maanta awoodid, ha dulmin. Jeebkaagu hadduu buuxo ha dulmin. Ganacsi hadduu Ilaahay ku siiyey, ganacsigaaga waxa ku dulmin. Ilaahay hadduu aftahan kaa dhigay, war hadalkaagii aftahannimadaada waxa ku dulmin. Haddii xasaanad baarlamaan lagu siiyey, war ha ku dulmin, ha ku dulmin walaalaha. Kursi iyo jago iyo madaxtinimo, war ha ku dulmin walaalaha, ha ku dulmin. Haddii qabiil weyn Ilaahay kaa dhaliyey, war ha ku dulmin, ha dulmin. Maanta haddaad kartid ha dulmin, ha dulmin. Maxaa yeelay faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. War ciribtiisa dulmigu waxa waay aduu kugu soo noqonaya, waad halaagsamaysaa, waa shallay, waa hoog iyo halaag. Ha waxba ka dheefi maysid. Ha maxaa yeelay tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk wacaynu Allahi lam tanami. Ha waad seexanaysaa intaad dhulal dhacdaad seexanaysaa, dhulal intaad riixatay baad seexanaysaa, intaad xoolo dhacday dukaamo isku darsataad seexanaysaa, intaad ceelal dhacday, beero dhacday ayaad seexanaysaa, intaad nafaf soo baabi'isay ayaad seexanaysaa, xoolo intaad dhacday, ha baasabooraan idiin soo samayn, sharci baan idiin soo samayn ayaad haddana maaragtay aad seexanaysaa, gurigaan idiin dhisayaa intaad malaayiin qaadatay baad seexanaysaa. Ha waad seexanaysaa, dulmigii baad la seexanay iyo madlamadii. Tanaamu caynaak, waad hurdaysaa, waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk, ha wa caynu Llahi lam tanam. Ninkii madluumka ahaa ee aad dhacdayna, aad xoolihiisii leexsatay, dhulalkii ka riixatay oo aad dulmusoo ku gardarootayna, wuu ooynayaa, ha wuu ladi laayahay, wuu hurdi laayahay, waa murugaysan yahay, dhiiggaa ku karay, sokor baa ku dhacday, waa murugaysan yahay. Yadcuu calayk, waa kaa gadgadoomaya oo dhinaciisu dhulku qaban laayahay. Ilaahay buu baryayaa, muxuu sameeyaa? Haddaad adiga awooddaadii isticmaashay, isna awooddiisii buu isticmaalayaa. Waa kaa gacmaha kor u taagaya, Ilaahay baryaaya, wa caynullaahi lam tanami. Ilaahayna wuu soo jeedaa, ma seexanayo, wuu ku maqlayaa. Adigina waad seexatay intaad wax soo kharribtay, xoolo Islaam soo dhacday. Ninkii aad dhacdayna Ilaahay ayuu la koodayaa, Ilaahay buu dhambaal u dirsanayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Waan kuu gargaarayaa, cizigaygi iyo sharafkaygii iyo awooddaydaan ku dhaartay. Xaggeed galaysaa? Halkaasaa wallaahi cunaha lagu qabanaya. Sokor baa kugu dhacaysa, dhiikar baa kugu dhacaya, qalal iyo suxdimaa kugu dhacaya, ilmahaa lagaa galaya, caafimaadkaa lagaa galaya, cimrigaagaa maaragtaayay baaba'aya, ha welwel iyo murug, waswaas. Markaasaa inkaar waa hoogaysaa, waad halaagsamaysaa. War ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab.
Ha, war xijaab wallaahi inaanu u dhaxaynin, wax kala teedaya ma laha madluumka la dhacay iyo Ilaahay. Waa loo gargaarayaa. War ha baabi'in, iska ilaaliya dhulalka, iska ilaaliya, ha, madluumka iska ilaaliya. Ha, war dulmiga aan iska ilaalino. Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey dulmiga Allah inaga dulqaado. Walaalaha madluumiinta ahna Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay madluumiinta ha u gargaaro, qalbigooda Allah u xiro waxa lagu dulmay.